Shirnimo yar ah, koox yar ah oo caalamkii oo dhan uu soo tufay, waxba ka heli maysaan. Waxaan leenahay walaalayaal, dib u soo laabta islaamnimadiinnii. Marka waxaan leenahay Yahuud waad kadsoontay. Ummadda Soomaaliyeed saad u malaynaysa ma aha, ummad dhulkeeda la qaadan kara maaha, ummad la kala goyn kara ma aha. Dadka Soomaaliyeed waa soo jeedaan. Marka waxaa le Yuhuuday waad kadsoontay, iskaga laaba wixii aad samaysay adiga. Ta kale waxaa weeyaan Yuhuudda walaalaheen dabinka ay u heegtay, ujeeddadiisoo dhan waxaa weeyaan in la gaaloobo oo diinta Ibraahimiyada ay keentay Yuhuudda in la qaato oo la gaaloobo oo diimaha la mideeyo. Haddee Madiina Islaam ahayn baa jirta. Marka sidaa darteed ujeeddada oo dhan waxaa weeye ummadda in Soomaaliya dhulkeeda la qaato, in la gaalaysiiyo. Hadafkaas weeye hadafka. Waxaan leenahay walaalaheen Somaliland, waxaad ka weydeen Soomaali weyn, walaalihiinna Soomaali oo muslimka ah oo khiirada badan oo islaamnimada u khiirada badan oo soomaalinimada jecel oo midnimada jecel, waxaad ka weydeen Yuhuud oo shirnimo yar ah, koox yar ah oo caalamkii oo dhan uu soo tufay, waxba ka heli maysaan. Waxaan leenahay walaalayaal, dib u soo laabta islaamnimadiinnii. Sidaa khiirada aan u muujinayno walaalayaal, adduunka maanta wuxuu joogaa adduun quwo xoog wax lagu muquuninaya, hadal keliya wax tari maayo. Maalintii la waco dadkeenna waxaa la rabaa, maalintii dadkeenna la waca oo in dagaal la galo la doono, waa inaan diyaar wada hadanna. Diyaar ma nahay? Diyaar ma nahay? Diyaar ma nahay? Allahu akbar, Allahu akbar. Yuhuud iyo wixii dabada ka wadaba Allaha jabiyo, ummadda Soomaaliyeed Allaha kor yeelo.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.